Guud ee xisbiga UCID, saaxiibkay Maxamed Cali Bilaal, iyo dhammaan musharaxiinta iyo madaxda gobolka. Magacaygu waxa weeye Axmed Siciid Xiir. Waxaan u sharaxanahay golaha deegaanka. Astaantaydu waa 104. Laba qodob oo keliyaan idiin sheegayaa, reer Ceergaaboy. Anigu waxaan ka baxay dugsiga hoose ilaa dugsiga sare Ceergaabo. Aniga magaalada Ceerigaabo abaal bay igu leedahay. Abaalkii inkastoo la gudi karin, waxaan rabaa inaan in yar ka soo gudo. Marka hore, haddii Alla ka dhigoonna doorataa, waxaan ka shaqaynaynaa nabadgelyadu waa kow. Waxaa kaloo ku xiga ciidanka nabadgelyada oo aynu maanta ku jiifno. Waxaan u ballan qaadayaa iyaga iyo faamiliyadooda marka ugu horraysa horta inay caafimaad bilaasha helaan. Aan ku celiyo, ciidanka nabadgelyada ee degmada Ceerigaabo waxaannu u ballan qaadaynaa inay caafimaad bilaasha helaan. Xagga waxbarashada waxaannu ku dadaalaynaa inaannu iyadana kabno. Waxaan kaloo anigu aan idiin ballan qaadaya, Axmed Siciid ahaan, ilmo kasta oo reer Ceergaabo ah inuu waxbarasho helo. Ta kale, Ceergaabo waa meesha ugu biyaha badan Somaliland. Waxaan idiin sheegayaa oo aan idiin sheegayaa guri walba oo reer Ceergaabo ah inaan biyogelin doono oo lacagta ugu jabanan dee laga qaadi doono. Sidaan idiin sheegay, anigu waxaan ahay musharax u sharaxan golaha deegaanka. Waxaan kale oo aan ahay mustaqbalka maayarka magaalada Ceerigaabo. Maayarka soo socda ee magaalada Ceerigaabo waa aniga oo magacaygu yahay Axmed Siciid Xiir, calaamadayduna ay tahay 104. Waxaan idinka rajaynaya dhammaan reer Ceergaabo meel kastaad joogtaan inaad maanta fartii na siisaan. Dhammaan xildhibaannadan golaha wakiillada iyo degaanka inaad maanta codka siisaan, sababtoo ah xisbiga UCID waa xisbiga cadaaladda iyo daryeelka. Maanta waxaynu u baahannahay isbeddel baynu u baahannahay. Degmada Ceerigaabo waxay u baahantahay isbeddel. Haddii Ilaahay yidhaahdo, anigu waxaan idiin ballan qaadayaa labada sannadood ee u horreeya markaan maayarka Ceergaabo noqdo inaan isbeddel ka aragtaan, hadday tahay xagga nabadgelyada, hadday tahay xagga waxbarashada, hadday tahay xagga caafimaadka, hadday tahay xagga biyaha. Waxaan idiin sheegayaa sidaasaa inoo ballana. Dhallinyarada waxaan leeyahay, dhallinyaradaan la dardaarmayaa waan kaga baxayaa, maanta waa mustaqbalkiinnii, mustaqbalkiinnii baa maanta loo codaynayaa. Waxaan leeyahay dhallinyaradoy, maanta qofkii wax idiin qaban karaa ha loo codeeyo. Waxaan ku soo dhowaynayaa xisbiga UCID. Waan salaamayaa guddoomiyaha Faysal, waan salaamayaa madaxda, waan salaamayaa. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato.